Anoo ah maaragtay Dr. Saciid Ciise Maxamuud. Marka hore waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Somali News. Marka xiga, waxaan jecelahay inaan maaragtay idiin faahfaahiyo maantay in aan maaragtay shir ku yeelanay galabta Hotel Jazeera, iyadoo ay kasoo qayb galeen ilaa iyo maaragtay macnaha 15 musharaxiinta ka mid ah u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Waxayna runtii xog wareysi ay ka yeelanayeen dhacdo maanta ka dhacday baarlamaanka, taasoo maaragtay macnaha qusaysay in maanta ay ahayd doodaasoo maaragtay loo qabanayey musharaxiinta loo qabanayey, taasoo runtii maaragtay si fiicanna loo soo agaasimay, guddiga qabanqaabaduna ay door wanaagsan ka ciyaareen oo ay runtii ku mahadsan yihiin siday u soo habeeyeen, nooguna bilaabatay si wanaagsan noogu bilaabatay, oo maaragtay nin la yidhaahdo Cumar Qaadi oo nin wanaagsan ah oo codka noo qaybinayey, iyo maaragtay macnaha guddoomiyaha Doctor maaragtay Cabdiraxmaan Bayle oo isaguna maaragtay runtii nin aad u ixtiraam badan ah oo runtii asaguna maaragtay kor kala socday oo kormeer ahaan sidii loo joogay unbaan mar waxaan maqalnay guux maaragtay gadaal ka yeeraya, guuxaas oo ay wadeen dadka campaignerska u ah musharaxiinta u ah. Kadibna guuxii yaa wax lala maqli waayey, doodii waa istaagtay. Kadibna markii doodii istaagtay waxaa la isweydiiyey waxa uu guuxu yahay, waxaana la ogaaday laba arrin oo hore loogu heshiiyey in maaragtay ay meesha ka maqan tahay. Waa marka koowaade in la rabay si live ah in dooda loo tabiyo si shacabka Soomaaliyeed ay u maqlaan musharaxiinta fikradahooda. Midda labaadna waxay ahayd in maaragtay ay noqoto warbaahinta ah maaragtay macnaha private-ka ah ama sida khaaska loo leeyahay inay kasoo qayb galaan, si aysan u noqonin monopoly keliya aysan ugu yeelan macnaha warbaahinta dowladda keliya si ugu yeelan. Arrinkaas markii ogaatay runtii meesha waxaa ka dhacay buuq iyo qayla ka dhacday. Ma jeclaysan anigu naftigaygii, haddii anu waxaan jeclahay macnaha la kala tegayana dee in dadkii na martigeliyey oo si wanaagsan looga tago anu waa jeclaay, ma aysan dhicinin. Meesha buuqa ka dhacay, fooda ka dhacda, waa lasaga dhaqaaqay. Marka saas ayay wax u dhaceen. De maantana waa issaxaynay oo anugu maaragtay macnaha waa ka muujiyey walaaca aan ka qabo inaysan habdhaqankaas aysan ahayn dadka musharaxiinta mid laga sugaya inaysan ahayn. Mideeda kaletana maaragtay macnaha wax la yidhaahdo loo baahan yahay haddii ay jiraan waxyaaba la tabanayana, dee guddigii sida wanaagsan dadka usoo dhaweeyey ama meesha isugu yimidna in ayaga fursad la siiyo ama lagala hadlo inay meesha taallay, ama annagii aan go'aan siino annagoo maaragtay muxuu wax la yidhahdo isku duuban aan dhahno saasaan rajaynay, saas aysan ahayn mar kale aan ka dhigano. Intaasay wax u dhacdo.
Mudane musharax, waxaan ku keenayaa markii ay doorashadii iyo doodihii la iswadaarsanayay iyo musharaxiinta ay hakatay, ma hadeertaan ma laga yaabaa hakashadaas ogood inay doorashadii dib ugu dhacdo?
Runtii anagu qasadka anagu ma ahan inay wax dib u dhacaan, oo qof walba waa uu rajaynayaa in doorashadu sidii loogu talagalay u dhacdo. Waa haddii maaragtay waxyaabaha jira runtii ay noqoto mid maaragtay la xaliyo ama layska warqabo. Anu waxaan aaminsanahay in labada dhinacba ay moogtahay ay qalbi wanaagsanaayeen, laakiinse meeshaan tuhun dad badan ay ku jiraan, ay iska jiraan. Waxaasna maaragtay macnaha wax la yidhaahdo shakigaas uu keenayo dhibaato badan uu keeni karo. Marka haddii isfaham uu jiro guddiga doorashada iyo musharaxiinta, ay dhacdo inay maaragtay arrimo badan iska arkaan, waxaan aaminsanahay doorashada waqti loogu talagalay inay dhacayso. Laakiin haddii khilaafkaanu sii bato ama sii bato, dee waxaa maaragtay macquul ah musharaxiin badan inaysan iska qayb gelin doorashada.
Haddii dib loogu celiyo xildhibaanada oo marka horeba ayagu ku faraxsanaa inay doodan dhex marto musharaxiinta, waxaa laga yaabaa inay qaato muddo bil ah intii muraashaqada loo celinayo xildhibaanada. Arrinkaasoo kula muuqda adiga?
Runtii horta sida ay noo sheegeen guddiga sharafta leh ee qabanqaabinaya doorashadu, waxay noo sheegeen in doorashadu ay tahay mid furan tahay, cidnana aysan ku qasbanayn, oo ciddii doontaahu ay ka hari karto, ciddii doontaana ay kasoo qayb gali karto. Marka taasuna maaragtay musharaxiinta waa mid siinaysay albaab siinaysay oo maaragtay ay rabeen waxyaabaha inta badan dadku ay jeclaa lahaayeen oo musharaxiintu ay jeclaa lahaayeen waxa waaye in doodu ay maaragtay noqoto Mid maaragtay ayaga keligood keliya aan su-aal lagu weydiinaynin, laakiinse ay dhacdo dadka hadda xilka haya sida prime ministerka iyo sida madaxweynuhu inay lagu qasbo si shacabka usoo hor istaagaan oo ay uga jawaabaan maaragtay macnaha dooda la rabo, waa sida ay musharaxiintu rabaan. Haddii ayagu diidaan taas ama ay ka gaabsanayaanna, ay u arkayaan inay maaragtay macnaha jirto waxyaabo maaragtay macnaha guddigu ama baarlamaanku aysan rabinin maaragtay muxuu ahaa in madaxdaasu ay shacabka soo hor istaagaan si ay u qaataan dhaliilahooda ama wixii jira ama waxay maaragtay ayagu ay damacsan yihiin.